Taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ayaa maanta dhoolatus iyo banaanbaxyo waaweyn kusoo gebagabeeyey tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Burco. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee magaalada Burco ayaa waxaa kala qayb galay banaanbaxoodani gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Dalsan, Injineer Ismaaciil Aadan Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan, Ismaaciil Aadan Cismaan, oo la hadlayay boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, ayaa ugu horreyn uga hambaliyeeyey islamarkaana uga mahadnaqay sida abaabulaysan ee ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku muujiyeen cududooda taageere ay u hayaan urur siyaasadeedka Dalsan. Gudoomiyaha ururka Dalsan, Ismaaciil Aadan Cismaan, sidoo kale waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada lana shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Dalsan, Ismaaciil Aadan Cismaan, ayaa ka codsaday shacabka Burco iyo guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee Somaliland inay codkooda siiyaan oo ugu hiliyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee Somaliland. Qaar
Inaad siisaan musharaxiinta quruxda badanna idiin sharaxan. Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa, waan ka xumahay oo aad baan uga xumahay duqa caasimadda Burco, annagoo axsaabta qaarkeed xisbi ahaan uga duwan oo marti Burco ku ah, halkay naga soo dhoweyn lahaayeen ay kuraasida nooga dhigi lahaayeen, anigoo wasiirkoodii ugu muddada dheeraada wasiirka daaqiliga u soo ahaa, inay kuraasidii noo dhigi waayeen, ay kuraas lahaan maanta halkan lagu badaan. Waxaan ka dacweynayaa dowladda, kama ashtakaynaye, shacbiga reer Burcaan ka dacweynayaa, meeyarka iyo dowladda hoose.
Mida musharaxiinta urur siyaasadeedka Dalsan uga sharaxanay magaalada Burco oo halkaasi ka hadlaya iyaguna ka codsaday taageerayaasha inay codkooda siiyaan, islamarkaana 28-ka bishani ay isku soo wada baxaan goobaha codaynta. Isu soo baxan ururka Dalsan ee Burco iyo maanta ayaa gebi ahaanba ahaa mid si weyn uga duwanaa isu soo baxyadii hore ee ururka Dalsan, waxaana uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ay isugu soo baxaan magaalada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi Nakruma, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.